Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqad lagu joojinayo safarka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo kulan degdega iskugu yimid ka gadaal markii loo diiday inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Somaliland iyo dowladda Kenya oo kala saxiixday heshiis cusub kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay dadejinayso soo saarista shidaalka dihin ee ku jira badaha Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay dhul ay si xooga uga saartay hay-adda nabad sugiddu saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo dad shacaba oo ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne inala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu u baajin lahaa safar ay dalka Sacuudiga ku aadayaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo aan la shaacin waxyaabaha looga wada hadlayo, iyadoo qorshuhu yahay in maalinimada Arbacada ee asbuucani kuna beegan 25-ka bishani in dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, ay socdaal ku tagaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee ka jira Soomaaliya. Ayaa arrinkaasi waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u arkaya dabin siyaasadeed oo isaga loo qoolayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshahani u arka sirqool isaga loogu maleegayo waddanka Sacuudiga oo ay ku sii jeedaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu bilaabay dadaallo uu ku kala furfurayo islamarkaana uu ku baajinayo socdaalkaasi loo ballansan yahay ee ku yimid casuumaadda ay dowladda Sacuudigu u fidisay mas-uuliyiintaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo laga wada dharagsan yahay sida ay uga soo horjeedo inuu mar kale talada waddanka Soomaaliya kusoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaysa inay ra-iisul wasaare Rooble oo xilligani hogaaminaya hanaanka doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada ay kala hadasho sidii daaqada looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Safiirka dowladda Sacuudiga ee waddanka Soomaaliya balse ku shaqeeya xafiiska ku yaala magaalada Nairobi ayaa dowladda Sacuudigu usoo marsiisay martiqaadka madaxdani Soomaalida ah oo lagu ballamiyey inay tagaan magaalada Riyaad, waxaana tan iyo markii ay soo baxday casuumaadaasi tallaabooyin isxigxiga qaaday madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo u arkayo inuu ku joojin karo socdaalkaasi uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib casuumaadii uga timid Sacuudiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu durbadiibaa la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday inuu joojiyo safarkaasi ama isagoo qurihii uu u baxo dalka Sacuudiga, waxaana uu u sheegay ra-iisul wasaare Rooble madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay warqadaasi casuumaadda ah, islamarkaana ay dhammaantood tegayaan waddanka Sacuudiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu intaasi kadib warqad cabashaa u qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, isagoo tallaabadani ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya, maadaama mar qura loo wada yeeray madaxdii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii dalka, iyadoo weliba Soomaaliya haatan ay ku jidho xaalad xasaasiyo oo lagu guda jira doorashooyinka dalka.
Warqadda Madaxweyne Farmaajo ayaa la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo safaaradda ay dowladda Sacuudigu ku leedahay magaalada Nairobi, taasi oo lagu sheegayo in ay ka laabato casuumaadaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay u fasiran karto mid xadgudub ku ah madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale joojinta safarkaasi la kaashanaya dowladda Maraykanka oo dhinaca kale xiriir wanaagsan la leh boqortooyada Sacuudiga, taasi oo Sacuudiga kula riixi karta inuu joojiyo socdaalkaasi. Marka dib loo milicsado xaaladaha siyaasadeed ee horey loo soo arkay, Sacuudiga ayaa cayaaraya door la mida kii dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay dheeshay markii ay tartamayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xilka hayay iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi dowladda Imaaraadku waxay 13 milyan oo dollarka Maraykanka ku bixisay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagi lahaa inuu kusoo laabto madaxtooyada qaranka, taasi oo la tilmaamay in ay markii dambena ku guulaysatay ka gadaal markii ay dhaqaalahaasi ku harqisay xildhibaanadii ka qayb qaatay doorashadaasi. Waayaha iyo wakhtiga ayaa kala bedelan, balse jaakiraada socota ayaa isku nuuc ah sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo doorkii xilligaasi ay qaadanaysay dowladda Imaaraadku haatan ay qaadanayso dowladda Sacuudiga. Waxaana xusid mudan in xilligaasi dowladda Imaaraadka qudheedu ay iskugu yeertay madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay farta ka saartay dhaqaala daaqada looga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in dowladda Sacuudigu aanay ku dhiiran waxyaabaha qaar ee ay ku dhiirato xukuumadda Dubai, islamarkaana Riyaad ay marmarka qaar ilaalsato sumacadeeda dhinaca siyaasadda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa ah hogaamiyaha isku soo xiray qorshayaasha la dejiyey ee ah in madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble lagu casuumo dalka Sacuudiga, iyadoo la aaminsan yahay in ujeedada koowaad ee laga wada hadlaya ay tahay arrimo la xiriira doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Sidoo kale lama oga in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish uu horay usii raaci doono madaxdani aadaysa dalka Sacuudiga, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay soo qaadan doonaan xoogaa qadaadiica. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii xoojinaya tallaabooyinka uu ku baajinayo socdaalkaasi ayaa sidoo kale la xidhiidhay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay gacansaar dhow leeyihiin si uu ugu qasbo inay ka haraan socdaalka 25-ka bishani dalka Sacuudiga ay ku tegayaan Rooble iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Laakiinse xubnaha maamul goboleedyada ee ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in qudhoodu ay diideen in ay ka haraan socdaalkaasi, maadaama ay u eexanayaan dhaqaalaha Sacuudigu uu bixinayo ee lagu kala furfuraya doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana lagu fulinaya danahooda. Lafta Gareen oo aada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb ah madaxda dalka Sacuudiga 2 cisho kadib u safraya, taasi oo aan la ogeyn in Villa Soomaaliya ay u ogolaan doonto iyo in uu ka tegi doono isagaoo dhagaha ka furaysanaya soo jeedinta Madaxweyne Farmaajo. Lama ogaan karo waxaa soo kordhi doona, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa geed dheer iyo mid gaabanba xilligani u saaran sidii uu madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble uga hor istaagi lahaa socdaalka ay ku tegayaan waddanka Sacuudiga, kaasi oo la wada rumaysan yahay in looga wada hadlayo sidii daaqada looga saari lahaa Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban lahayn madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii uu joogay talada waddanka waxaysan isku wanaagsanayn xulafada Sacuudiga oo Imaaraadku qayb ka yahay, isagoo geesta kalena soo dhaweystay dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ay ku xifaaltamaan xaaladda gobolka. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jasiira, waxaa ka bilowday shir ay leeyihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka arrinsanaya kulamada uga socda magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkani degdeg ah ee iskugu yimaadeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka madaxtinimada waxaa goobjoog ka ah madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena waxaa kulanka goobjoog ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankani degdeg ah ayay diiradda ku saarayaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku ka gadaal markii loo diiday inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka uga socda teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo doorashooyinka 2021-da ee dalka ka bilowday. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo dhowaan kulamo socday muddo 3 maalmooda ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay ku dalbadeen in laga qaybgeliyo kulanka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble si loo ballaariyo gogosha doorashooyinka, iyagoo xilligaasina cabasho xooggan ka muujiyey qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee waddanka. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa doonaya in lagala tashado habraaca iyo qaabka loo marayo doorashada aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda mid dhagaha ka furaystay soo jeedintii mucaaridka. Dhanka kalena qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa xitaa qudhood u diiday in kulamadaasi laga soo qaybgeliyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Midowda murashaxiinta ayaana kulankani degdega uga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo iska indhatiridda Rooble iyo golaha wadatashiga qaran ee la xidhiidha dalabkoodii in laga qayb geliyo kulamada teendhada Afisyoone. Waxaana suuragala in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay soo saaraan warmurtiyeed ku qotoma xaalada siyaasadeed, gaar ahaan kulamada magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo Rooble. Kulankani waxaan qayb ka ahayn guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaga qudhiisu ka mid a mucaaridka dowladda, islamarkaana dhowaan si gooniya qoraal uga soo saaray kulamada Muqdisho uga bilowday madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo diiradda saarayay khilaafka weli ka taagan guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kalena haddii aynu jalleecno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo galay maalintiisi labaad, waxaana looga hadlayaa xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Shirka oo ah mid xasaasiya waxaa guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka ay soo wajaheen caqabado xoogan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka weli ka taagan qodobada qaar ee doorashooyinka 2021-da. Sida ay ogaatay warbaahintu, caqabadaha taagan waxaa ka mid a khilaafka weli ka dhex jira guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, xiisada kasoo cusboonaatay Beledweyne oo saameyn ku yeelatay doorashada Hirshabeelle ee golaha aqalka sare, iyo sidii lagu heli karo dhaqaalaha dhiman ee lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale xubnaha qaar ee maamul goboleedyada ayaa doonaya in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo iyo in la dhimo tirada ergada, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay doonayaan in la fuliyo heshiisyadii horey looga gaaray arrimaha doorashada. Gabagabada shirweynahani waxaa la filayaa in go'aamo cusub oo la xidhiidha doorashooyinka bilowday laga soo saaro si loo sii amba qaado doorashooyinka ka socda dalka ee baarlamaaniga. Shirkani oo ka socda teendhada Afisyoone ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya oo la gudagalay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, welina ay dhiman tahay doorashada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha.
Si kastaba, doorashooyinka ka dhacaya wadanka ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana isjiijiid dheer kadib heshiis rasmiya looga gaaray magaalada Muqdisho, inkastoo weli caqabado ay muuqanayaan. Dhinaca kalena waxaa taagan khilaaf si gooniya uga dhex bilowday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo muddo dheer isku aragti ka ahaa arrimaha doorashooyinka, isku dhanna u riixayay Villa Soomaaliya. Waxaana khilaafkani haatan uu salka ku hayaa, sida la sheegay, ka gadaal markii Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in xubnaha murashaxiinta mucaaridku ay kasoo qayb galaan kulamadaasi, waxaana sidoo kale xitaa ay diideen in magaalada Muqdisho ay kulamo kula yeeshaan inta uu socdo shirkani doorashooyinka. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa kulamo ku yeeshay wasiiro ka kala socda Somaliland iyo Kenya, kuwaasi oo kala saxiixday heshiisyo quseeya labada dhinac. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Torno, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, George Magoha, ayaa kulan ay ku qaateen magaalada Nairobi waxay uga wada hadleen sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac ee waxbarashada. Wasiir Torno ayaa tilmaamay in safarkiisa ujeedooyin kala duwan uu xambaarsan yahay ee uu ku yimid magaalada Nairobi, isagoo sheegay tan koobaad inay tahay wadaxaajood ay la yeelanayaan hay-adaha bixiya deeqaha waxbarasho iyo dowladda Kenya. Torno ayaa dhanka kale carabka ku dhiftay inay doonayaan in xiriir waxbarasho ay Kenya la yeeshaan, islamarkaana la ballaariyo galaangalka u dhexeeya labada dhinac. Wasiir Torno ayaa intaasi raaciyey inay si gaar ah u danaynayaan in kaalmo waxbarasho jaamacadeed oo dhanka tayeynta waxbarashada ay ka helaan dowladda Kenya, islamarkaana labada dhinac ay isku sii dhowaadaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo kan dowladda Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo la xidhiidha dhinaca waxbarashada iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca tacliinta ee Somaliland iyo Kenya, kuwaasi oo ay qalinka ku joogeen dhinacyadu. Heshiisyada waxaa qayb ka ah in dowladda Kenya ay deeqo waxbarasho markaasi siiso ardayda Somaliland, iyo sidoo kale in sare loo qaado iskaashiga dhinaca tacliinta ee ka dhexeeya labada dhinac. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa sanadihii dambe waxa ay si caadiya ula macaamilaysay qaar ka mid a madaxda dalalka qaaradda Afrika, kuwaasi oo qaarkood ay ka carootay dowladda Soomaaliya ficilada ay sameeyeen. Laakiinse waxaa xusid mudan in waxba ay kasoo naasa cadaan waayeen heshiisyo horey u dhex maray dowladda Kenya iyo Somaliland, kuwaasi uu ka dhashay kadib socdaal uu madaxweyne Biixi ku yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi. Waa hagaag een agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay shidaalka Soomaaliya ee ku jira badda iyo sidii loo dadejin lahaa soo saaristiisa. Shirkani oo lagu qabtay habka fogaan aragga ee internetka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Friends of the Horn Foundation, waxaana looga dooday aragtiyo iyo hanaanka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka gaaska dihin ee ku jira biyaha Soomaaliya, loona dadejin lahaa soo saaristiisa. Agaasime Maxamed Xaashi Carabey ayaa tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray sidii markaasi looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka jiifa biyaha Soomaaliya, islamarkaana haatan hay-adaha iyo qolyaha loo ogolaaday ay u dadejin lahaayeen in dhaqso looga faa'iidaysto. Sidoo kale shirka ayaa waxaa warbixinno iyo culuum kala duwan ay khubarada ka qayb gashay kusoo bandhigeen, iyagoo ka dhagaystay ka qaybgalayaasha oo ay ku jireen mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya oo aan ahayn agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, sida ugu habboon ee haatan arrintaasi loo bilaabi karo. Agaasimaha guud ayaana sheegay in shirkaasi lagu soo bandhigay khibrado badan oo la xidhiidha Qaabka ugu habboon ee haatan dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadkani cid la soo baxda waayay ee jiifa badda iyo beriga Soomaaliya. Waa tahay, Muqdisho ayaynu dib ugu laabanaynaa iyo xiisad ayaa ka dhalatay ka gadaal markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay si qasaba dhul ay deganaayeen uga saartay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo dad shacaba. Taliska qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay inay ka saaraan dad deganaa dhul ku dhex yaala xarunta Akadeemiyadda Jilicow, kaasi oo ay xiisadiisu taagnayd muddooyin badan. Waxaa muddo 2 sana ah kadib digniino la siinayay dad shacaba iyo saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan si ay uga guuraan dhulkaasi, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay si rasmi ah u amartay bishii Febraayo ee 2020-ka ka saarista dadkaasi ee dhulka, kadib markii uu taliska qeybta guud ee nabad sugidda gobolku uu codsi waarana u diray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Laakiinse amarkaasi iyadoo fulinaysa maxkamadda, hay-adda nabad sugidda ayay si qasaba uga saartay saraakiil ciidan iyo dad shacaba oo deganaa xaruntaasi Akadeemiyadda Jilicow, waxaana taasi ka dhashay xiisad u dhaxaysa hay-adda nabad sugidda, shacabkii iyo saraakiishii laga saaray dhulkaasi. Arrintu ayaa la tilmaamay inay haatan meel xun gaadhay, islamarkaana saraakiishii halkaasi laga raray ay dib u bilaabeen hub urursi iyo inay kasoo horjeestaan lana dagaalamaan hay-adda nabad sugidda. Sida ay ogaatay warbaahintu, sababta ugu weyn ee taliska gobolku uu rabay in looga saaro dadkaasi dhulka ku dhex yaala xarunta Akadeemiyadda Jilicow ayay ahayd sababo la xidhiidha amni darro soo food saadhay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.